Cabdi Cali Seed waxa uu ahaa aabbaha siddeed carruur ah. Da'da waxaana lakugu sheegay 50 sano inuu jiray. Saakay 2 saac ayaa meydkiisa laga helay xeradii uu degganaa oo horey loogu wargeliyey inuu ka guuro. Amarkan oo dhammaaday shalay ee soo baxay ee ahaa inuu ka guuro guriga kadib waxaa la helay meydkiisa. Reerkiisa oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin inuusan isdilin ee la dilay. Waxaa nala hadashay xaaskiisa.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaanta uu qabay xaaskiisii baan ahay. Carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan u meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixayna, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi talanshano, shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xerdhexiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isbedela ma jiraan. Waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isbedelaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa.
Gurigan iga dambeeya waa kii amarka koowaad uu ku soo baxay ee ahaa inuu isaga guuro dhammaantii. Saraakiil isaga la mida ayaa guryihii laga dumiyey, kuwana waa ay ka guureen, iyagoo la sheegay markaas inay amarka fulinayeen. Isagu waxa uu doonayey, sidan ay inoo sheegeen ehelkiisu, inuu isaga baxo gurigan, laakiin waanwaan kale uu kula jiray iyo heshiis taliska booliska, laakiinse ugu dambayn uu geeriyooday. Baaristu waxay ka socotaa CID da sida naloo sheegay. Laamaha booliska oo aan xiriir la samaynay ilaa iyo haddana suuragal ma aysan noqon.